Bari ayaa waxaa jirtay gabadh aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah, ayada oo biyo ka dhaaminaysa ceel ku yaalla magaalada bannaankeeda, ayaa waxaa soo agmaray boqorkii. Markii ay indhihiisu qabteen gabadhaas, wuxuu aad ula yaabay quruxdeeda. Wuxuu isla markiiba u soo dhaqaaqay xaggeeda, wuxuuna weydiiyey magaceeda iyo halka ay deggan tahay, laakiin gabadhu uma aysan jawaabin ee si aamusnaan leh ayay uga carartay, waxayna ka tagtay boqorkii oo lasii dhacsan quruxdeeda. Boqorku wuxuu fuulay faraskiisii isagoo daba socda gabadha. Gabadhiina waxay ku carartay gurigooda iyadoo cabsanaysa, waxayna si degdeg ah ugu oroday aabbaheed, ayadoo leh, "Aabo, nin aanan aqoonin ayaa i daba socda." Ka hor intaanu aabbuhu si fiican u fahmin arrinta, boqorkii ayaa gurigii soo galay. Markuu aabbaheed arkay boqorka, wuu argagaxay, laakiin si degdeg ah ayuu u gartay cidda uu yahay. Markaas ayuu istaagay isagoo leh, "Boqorow, maxaa ku keenay guriga nin sabool ah sida aniga oo kale?" Boqorkii wuxuu ugu jawaabay, "Ha werwerin, adeer. Haddii aad raalli ka tahay, waxaan doonayaa inaan guursado gabadhaada." Aabbihii oo yaaban ayaa yidhi, "Sideen kuugu diidi karaa? Aad baan ugu faraxsanahay in gabadhaydu noqoto boqorada dalka." Gabadhuna waxay ka dhegaysanaysay hadalka iyada oo ku jirta qol kale, laakiin kama aysan hor imaan hadalka aabbaheed. Aabbaheed wuxuu si degdeg ah u bilaabay diyaargarowga, waxaana la dhammaystiray guurka. Boqorkii wuxuu xaaskiisii cusub ku qaatay faraskiisii, waxayna bilaabeen inay u safraan qasriga boqortooyada. Intii ay safarka ku jireen ayuu gobolku u dhacay, waxayna ku qasbaanaadeen inay ka gudbaan kayn madow oo cidhiidhi ah. Intii ay marayeen bartamaha kaynta ayaa boqoraddu waxay tidhi, "Waan harraaday, waxaana u baahanahay inaan biyo cabo." Boqorkii wuxuu joojiyey faraskiisii, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo meel biyuhu ka jiraan, ceel ama tog. Laakiin waxa uusan ogayn, waxaa gudaha kayntaas ku noolaa bahal dadka cuna oo hilibka aadamaha ku nool, dhiiggana aad u jecel. Bahalkii markuu uriyey urka bini'aadamka ayuu si degdeg ah u soo kacay isagoo aad u gaajaysan, wuxuuna u soo orday xaggooda. Ilbiriqsiyo gudahood ayaa wuxuu ku soo gaaray meeshii boqoraddu joogtay. Markii ay gabadhu aragtay bahalka, way gariirtay cabsi darteed, waxayna qaylisay qaylo dheer. Boqorkii oo meel fog jooga ayaa maqlay qayladeeda, aad ayuu u naxay, wuxuuna u soo orday si xowli ah. Markuu yimid, wuxuu arkay xaaskiisii oo gacanta ugu jirta bahal dadcun ah oo aad u cabsi badan. Boqorkii markuu arkay in uuna xoog waxuga qaadi karin bahalkan, wuxuu bilaabay inuu baryo isagoo ku baryaya inuu iska sii daayo xaaskiisa, laakiin bahalku aad ayuu u gaajaysan, mana uusan u naxariisanin, mana dhegaysanaynin baryadiisa iyo ilmadiisa midna. Markii uu ka quustay inuu baryo ayuu ugu dambayn boqorkii yidhi, "Bahal yahow, si fiican ii dhegayso. Anigu waxaan ahay boqorka dhulkan. Haddii aad iska sii dayso xaaskayga, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan toddobaad kasta kuu keenayo nin xoog badan oo aad cunto. Tani waa ballan sharaf leh oon kaa qaaday." Bahalkii wuxuu bilaabay inuu fikiro, "Haddii aan maanta cuno gabadhan, hal maalin ayaan dhergayaa, laakiin haddii aan aqbalo dalabka boqorka, toddobaad kasta waxaan heli doonaa hilib cusub, mana ku daali doono raadinta hilib kale." Bahalkii wuu ka helay heshiiskaas, wuuna sii daayey gabadhii. Bahalkii wuxuu u sheegay boqorka, "7 maalmood ayaad haysataa. Haddii aadan ballantaada fulin, waxaan soo gelayaa qasrigaaga, waxaana cuni doonaa qof kasta oo ku sugan." Boqorkii wuxuu dib ula laabtay xaaskiisa, laakiin qalbigiisu wuu murugaysanaa. Maanta wuxuu badbaadiyey xaaskiisa, laakiin toddobaad walba xaggee ayuu ka keeni doonaa nin nool oo la siiyo bahalka? Yaa oggolaanaya inuu naftiisa u huro? Yaa doonaya inuu isdilo? Su'aalahan ayaa maskaxdiisa ku wareegaya ilaa uu u dhowaaday in madaxu qarxo. Wuxuu la tashaday wasiiradiisa, waxayna kula taliyeen khiyaamo weyn oo ah in lagaga dhawaaqo dalka oo dhan. Qofkii oggolaada in loo diro bahalka, waxaa la siin doonaa lacag la mid ah miisaankiisa. Markii dadku maqleen warkan, dalka oo dhan waxaa ka dhacay carro iyo kacdoon. Dadku waxay yidhaahdeen, "Boqor noocee ah ayaa dadkiisa u iibinaya sida addoomaha? Yaa nacas ah oo naftiisa ugu beddelaya lacag? Maxay tahay faa'iidada lacagta marba hadduu qofku dhimanayo?" Maalmo ayaa dhaaftay, qofna ma soo hor istaagin. Boqorkii wuu sii welwelay, waayo maalmo yar ayaana ka hadhsanaa wakhtigii ballanta. Magaalada gudaheeda waxaa ku noolaa nin sabool ah oo la yidhaahdo Marduuq, wuxuuna la noolaa aabbihiis, xaaskiisa, iyo laba carruur ah oo uu dhalay.
Wuxuu shaqeeyaa maalintii haddii uu helo shaqo, haddii kalena gacmo madhan ayuu kula noqdaa gurigii. Faqrigu wuxuu u burburiyey qoyskiisa si xun, inta badanna waxay seexdaan ayaga oo gaajaysan. Habeenkii dambe, Marduukh aabbihiis ayaa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaan maqlay ogeysiiskii boqorka. Maxaad ugu tegi weyday? Waxaa laga yaabaa in lacag yar aan helno oo reerkaagu si sharaf leh ugu noolaadaan dhimashadaada kadib." Marduukh qalbigiisa wuu la jabay markuu maqlay hadalka aabbihiis, laakiin muxuu sameeyaa? Fursad kale ma jirin. Wuxuu aqbalay isagoo ooyaya, wuxuuna u dhaqaaqay qasriga. Wuxuu u sheegay boqorka, "Boqorow, anigu waxaan diyaar u ahay inaan u tago bahalka." Boqorkii qalbigiisu wuu yara farxay markuu maqalay. Wuxuu amray ilaaladiisa inay raacaan. Marduukh waxaa loo qaaday xagga geeridiisa isagoo si adag loo ilaalinayo. Wuxuu socday aad u naxsan. Si lama filaan ah ayuu hal mar ugu qoslay cod dheer, kadibna wuxuu bilaabay oohin. Daqiiqado kadibna wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqay bahalkii oo gaajaysan. Markuu bahalkii arkay Marduukh, wuxuu ugu soo booday si waali ah, laakiin Marduukh si dhaqso ah ayuu uga leexday, wuxuuna si kedis ah uga qaatay waran mid ka mid ah waardiyayaasha, markaas ayuu si xoog leh ugu dhuftay bahalkii. Bahalku ma uusan filayn weerarka lama filaanka ah, wuxuuna dhulka ku dhacay isagoo dhaawacyo culus qaba. Marduukhse ma uusan joojin. Wuxuu sii waday dilka ilaa bahalkii naftu ka baxday. Haddaba asxaabey, su'aashan iiga jawaaba. Markay askartu Marduukh u waday bahalka, muxuu ku qoslay markaas kadibna uu ooyey? Saaxiibayaal, waad ku mahadsan tihiin joogistiinna. Fadlan nagu taageera inaad like saartaan, kanaalka subscribe garaysaan, ugu dambayna ku saliya nebigeenna qaaliga ah.